Liverpool ayaa saxiix weyn gacanta ku dhigtay Victor Munoz. Abaay abaay, Liverpool garab ay heshay, xidig Spain ah, garab ah, da-yar, 40 milyan waa isku heshay. Ben ma kuu sheegay, ninkaan labada garab waa saaran kartaa. Dad badanaa dhahaya laacibkan waa ku khayaana. Ah, isdeji, isdeji. Laacib lagu khayaani Liverpool ma jirto hadduusan ku xumaanin asiga. Ninkan World Cupka xataa waa ciyaarooya, dheedheel ma ahan, lagama soo tegin. Kooxda Real Madrid ah qayb ka leh cunugan Osasuna u ciyaaraya seasonkii lasoo dhaafay, mucjiso waay. Ninkan Raiola da-yaru u baahan yahay, da-yaradana waa soo wataa. Ninkan weligiisba ilmuhu soo saari jiray waqtiga aniga kubadda cagta tababaro intuu yahay aan kusoo daawanay. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay Liverpool 40 milyan qiimo ah ayay ku qaadanaysaa. Here we go. Fabrizio wuxuu ku leeyahay waa lagu kala baxay heshiiskan. Xataa ninkan caafimaadka Maraykanka ku maraa. Liverpool oo keliya official inay usoo bandhigtaa dhiman. Ninkan 40 milyan ee kooxda Osasuna ku bixisay. 40kaas milyan Real Madrid iyo Osasuna min 20 milyan ayay kala qaateen, oo nimankan Osasuna Real Madrid ayaa xidigan iska laheyd, oo shuruucyada iyo lacagaha ninkan lagu iibinayana kala bar Real Madrid ayaa xaquuq u leh. Marka Real Madrid ninkan hadda kooxihii waaweynaa Spain aada u eegayo, oo xataa Barcelona ay ku jirtay. Marka Barcelona hadee meesha soo gashay, Ingiriiska usoo masaafuriyeen. Marka xalay waxa waaye saxiix weyn ay ku dhawaaqeen kooxda Liverpool. Sidoo kale Liverpool ninkii Diomande ahaa waxaa lagu leeyahay, Diomande ande, ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda Liverpool isha ku haysaa. Hadday ninkan soo qaadatay, kama dhigna ninkan haddana inay saxiixiisa ay ka bixi doonto. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa adduunka gilgilaysa, oo suuqa haddaan Real laga hadlin maba xiisaba maleba iyo xamaasad. Markaa eegtid Liverpool, Real Madrid si official pagekeeda waxay ugu dhawaaqday ninkii Konate ahaa, si official 4 sano contract ayuu u saxiixay. Liverpool oo kala soo wareegay, si free ugu soo biiray. Hadda si rasmi ayaa pageka kooxda Liverpool loogu soo bandhigay. Sidoo kale wararka Real Madrid aan ka helayna caaw maanta waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa heshiiska shaksiga ah la gaartay xidiga u ciyaara kooxda Chelsea, ninkii ahaa warniya oo ninka Enzo Fernandez. Ninkan Chelsea inuu ka tagoo rabaa si rasmi ayuuna ninkan waxaa lagu leeyahay oo u rabaa kooxda Real Madrid inuu ugu biiro, rabitaankiisa waaye. Real Madrid hadda heshiiska shaksiga la gaartay, 5 sano contract ayay la gaartaa laleeyahay ninkan. Marka ninkan keliya wuxuu sugayaa Real iyo Chelsea inay heshiiyaan. Ninkan soo bax maba laga sugayo, asaa soo fakanayo. Adduunka kooxda Real Madrid aa loo jecel yahay.